Dagaalkan oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana u dhexeeya Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca, ayaa ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo dagaalka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda oo isku dhinaca guud ahaanba ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana xaaladdu ay imika tahay mid degan.
Waxaad ogtihiin muddo bilah in kooxaha dowladiidka ah ee magaca Sunno xambaarsani ay qabsadeen magaalada Gurceel, halkaasoo ay lumiyeen dhammaanba kala dambeyntii iyo sharcigii ay u hoggaansami wada diideen, ay keentayna in dadka shacbigaahi ay ka qaxaan, ganacsiga iyo noloshuna ay xirmaan. Muddadaas bilsha ah ciidamada labada heer ee dowladda waxay ku sugnaayeen goobahooda, dowladduna waxay ku baaqaysay oo dhegaysanaysay si walba oo nabad ah oo aan dhibaata uga dhicin inay nimankaas uga baxaan deegaanka, loona ilaaliyo inuu halkaas ka dhaco dhibaato shacab. Waxaase nasiib darro ah saaka aroornimadii hore iyagoo soo dagaalgeliyey ardayda dugsiyada qur-aanka iyo haween iyo dad da' inay soo weeraraan fadhiisimada ciidamada. Ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulul ayay uga jawaabeen, waxayna gaarsiiyeen jawaabtii ku habboonayd. Halkaa waxaa ka yimid firxad iyo kala yaac. Waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen arday yaryar oo ilmo yaryar ah oo ardayda dugsiyada qur-aanka ah, annagoo uga digayna una sheegayna ciidamadu inay si raxmad leh ula dhaqmaan ciyaalkaas yararkaa la qabtay oo lasoo qalday. Dhammaanbana goobihii ay awal joogeen ciidamada dowladdu waa la wareegeen, firxadkooduna wuxuu u baxay dhinaca miyiga. Raggii ka dambeeyey arrinta noocaasa iyo faldambiyeedyada ee looga hor imaanayo sharciga dowladda iyo kala dambeyntana waa lagu raad joogaa. Waxay mudan yihiin ayaana ay dowladdu la qaadan doontaa. Dadka reer Galmudug ama dadkii ka barakacay deegaankaasna dhammaanba waxaa loogu baaqaya inay deegaanadooda si nabada ugu soo noqdaan. Dowladduna waa taakuleynaysaa, ciidamadana waxaa la amrayaa maxaabiistu darajay doonta ha lahaato, cid kastoo la qabto in si naxariis leh loola dhaqmo oo loo soo dhoweeyo oo loo xanaaneeyo, ama dhaawac ahaadaan ama ha fiyoobaadaan. Cid kasta oo dowladdu waxay u digaysaa arrimaha noocaasa ee lagu burburinayo dowladda Galmudug, ee lagu carqaladaynayo kala dambeynta iyo sharciga, meel kastoo iyo daraf kastoo ay Galmudug ka joogaan, dowladdu isha ayay ku haysaa, waxayna ku qaban doontaa gacan bir ah, loomana dulqaadan doono. Waxaan u baaqaynaa dhallinyarada la qalday ee haata duurka galay si nabada inay iskugu soo dhiibaan dowladda. Ciidamada dowladdana waxaan faraynaa inay si walaalnimo ah oo ehelnimo ah usoo dhoweeyaan, aan waxba loo geysan.
Wararkii ugu dambeeyey ee saacadaha naga soo gaadhaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa iyaguna dhankooda ku waramaya in weli magaalada gudaheeda laga maqlayo rasaas gogoos ah, kuwaasoo wararka qaar ay sheegayaan in Ahlu Sunna ay dib usoo rogaal celisay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa weli cakiran, waxaana si dhaba loo cadayn karin cidda sida rasmiga ah xilligan gacanta ugu haysa magaalada. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.